Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waacano wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti nooga ah Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad oo ka mid ah bahda qalinlada Soomaaliyeed, isla markaana ku nool wadanka Sweden, kana qayb galayay bandhigii carwada Muqdisho Book Fair ee sanadkan galay sanadkiisa shanaad ee lagu qabanayay magaalada tan Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dhiganaha la magac baxay Godob iyo Galad. Dhiganahaas oo uu qoray Xuseen Wadaad ayaa toddobaadkan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa qoraaga buugga, Xuseen.
Cabdullaahi, aad umahadsan tahay. Marka hore waxaan jeclay intaan buugga wax kale aan ka hadal inaan umahad celiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo wariye Cabdulaahi Kulmiye iyo bahda farsamo yaqaanada oo aad iigu soo dhoweeyey stuudio haween ee SNTV. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay, mar kale soo dhawow. Xuseen, ugu horeyn waxaad sharaxaad naga siisaa intaan u gudagelin barnaamijka macluumaadka uu xambaarsiisan yahay dhiganahan la magac baxay Godob iyo Galad.
Waxaa la yidhaahdaa marka wax la sameynayo sidiisaba ama wax la qoraayo, qofka inuu wax qoro waxaa shardi u ah marka hore inuu wax akhriyo. Waxa qofka wuxuu qoraa wuxuu akhriyo qoraa, wax ka soo baxay oo ka dhashay iyo wax ka qoraa. Markaad wax qoraysana waxaa la rabaa wax kasta aad samaynaysa ama aad qoraysa inay sal lahaadaan. Salka dhiganahan Godob iyo Gallad wuxuu ku fadhiyaa hees la yidhaahdo ay wada qaadi jireen Kinsi Aadan iyo Cabdulla Xarago oo la dhihi jiray "Gacan gacan wax siisiyo u gargaarta yaa heli, horta yaa abaalgala hadduu jira siyaa gudi." Buugga wuxuu ka hadlaa marka heestaas waxay ahayd su-aal aad u adag oo falsafadeed oo aanan arag abwaan ka jawaabay ama qoraa ka jawaabay. Marka waxaan isku dayey si maangala bal heesta intaan dhegeysto bal waxyaabaha ay ka hadlayso abaal iyo abaalka dhaca wax ku saabsan inaan qoraal ka sameeyo. Qoraalka markaan sameynayaan bilaabaya, waxaan u bilaabay waxay ahayd inaan ka sameeyo qoraalka qaybo badan loo qoraa, mar maqaala laga dhigaa, mar waxaa laga dhigaa sheeko dheer, mar sheeko gaaban. Waxaan go'aansan inaan sheeko gaaban ka dhigo, laakiin mar alla markaad wax furto adi isma xakuntid, waxaa ku xakumaya qalinka asaa ku wadaayo meeshuu aad gaaraysaa. Marka taasaa waxay keentay inuu buugga dhiganahan Godobi Gallada uu soo baxo isagoo ka kooban 300 iyo dhowr iyo sagaashan beej bog isagoo ka kooban, laakiin salkiisu waxaan ka jawaabaya waxay ahayd heesta hadda aan soo sheegay, abaal iyo abaalka dhac. Qofka bini aadamka wuxuu suubiyaa abaal ama wanaag, dad wuxuu u suubiyaa, dad baahan u suubiyaa, abaalka u galaya u galaa. Dadkaas oo abaalka u galaya qaarkood dadka abaalka sameynaya waxay u sameeyaan abaalkaas inay ku helaan abaalgud inay ku helaan, qaarna waxay u sameeyaan liwajhi illaahi u suubiyaan abaalkaas wax waajib ku saaran oo inaad dadka caawisaa caawi, laakiin qofka abaalka sameynaya uma sameeyo inay ku timaado abaalka dhac wax la yidhaahdo. Marka buugga guud ahaan wuxuu ka hadlaa oo furfuri doonaa, wax badan waa uga hadli doonaa, wuxuu furfuri doonaa abaalkaas iyo abaalka dhaca. Adoo qofaad wanaajisay ood meel sare geysay oo asaga shirqool ku sameynayo, dilkaaga iyo dhibaatadaada ka shaqaynayo, waxyaaba noocaasa mararka qaar dhacaan, adduunyada dhan ka dhacaan, wax Soomaali gaar u ah ma aha. Marka buugga waxyaabahaasa salkiisa uu yahay.
Daawadayaasha barnaamijka Qalin Qoraal waxay alaawe bartaan dadka martida ah waa kuma markii la yihahdo Wadaad, waa qofma noocee ah?
Maasha Allah. Xuseen Maxamed Cabdulla la yidhaha, Xuseen Wadaadna waa ku magac dheerahay. Waxaan ahay qoraa Soomaaliyeed. Runtii qalinka waxaan qaatay oon bilaabay 1976-dii, anigoo markaa baranayo, arday baranaya ah, ka tirsanaa wasaaraddii waxbarashada ee barbaarinta, macalin baranaya qoraalka muusikada ah. Yaa waxaan qoray maqaalkii iigu horreeyay 76-dii, maqaalkaasoo salka ku hayay wax la yidhaahdo Guido Arezzo, nin la yidhaaho oo ahaa ninkii ugu horreeyay muusig adduunyada qoray oo u dhashay waddanka Talyaaniga ah, yaa taariikhdiisa nala baraya. Marka waxaan isku xiray Guido Arezzo iyo qoraalka muusikada qaabkuu ku bilaabay iyo marxaladda Soomaaliya oo ahayd kooxdii markaas aan ka tirsanaa, kooxdii ugu horreysay oo lagu barbaarinayo inay wax qoraan, muusigada inay qoraan oo nootada muusigada ay qoraan lagu carbinaya. Marka laga reebo berigaa waxaa jiray kooxaha bambeyda militariga iyo booliiska, waxay lahaayeen qoraallo kooban oo muusigada ku saabsan, laakiin heerkooda wuxuu heer hoose. Laakiin kooxda wasaaradda waxbarashada barbaarinta waxay gaarsiinaysay qoraalka muusigada in la gaarsiiyo heer caalamiya in la gaarsiiyo. Marka maqaalkii ugu horrey waqtigaasoo soo baxay, waxaan ahay qoraa wax badan ka qoray suugaanta iyo dhaqanka iyo siyaasadda arrimaha bulshada Soomaaliya. Marka laga bilaabo xilligaas ilaa iyo 85-tii, 85-tii dalkan ka tegey, waxaan u shaqo tegey waddanka Yemen oo aan ka shaqaynaya wasaaraddiisa caafimaadka. 90-kiina waxaan u wareegay wadanka la yidhaahdo muxuu ahaa Libya, oon 20 sana aan ka shaqaynaya caafimaadka aan u shaqaynayay. Inta carabaha aan joogo waxaan wax ku qoraya u badnaayeen maqaalo kooban oo af carabi ku qoran. Runtii markii website-yadan ay dhasheen Soomaaliya in wax lagu qorana, waxaan u wareegay qoraalo badan inaan suubiyo, maqaalo badan aan qoro, sheekooyin badan aan qoro oo ku soo baxayo website-yada kala duwan. Hadda website-ka igu badan oo wax ku qorno waxaa la yidhahdaa Laashin, kaasoo ah website ka hadlaya af Soomaaliga.
Dhaqanka iyo suugaanta. Runtii waxyaabahan wax ka qoro dhacdooyinka guud ee siyaasadda hadda aad uma daneeyo. Waxaan wax ka qorana waxay tahay arrimaha dhaqanka ku saabsan iyo arrimaha bulshada iyo samata bixintii bulshada, waxyaaba ku saabsan aan talooyin iyo tusaale ka bixiya. Marka waxaan kusoo kooba Xuseen Wadaad waa qofka.
Xuseen, waxaa tahay nin sheekooyin iyo qisooyin qoray, qoraa Soomaaliyeed oo muddo kusoo jiray bahda qalinleyda ka mid tahay. 35 sano kadib ayaa Soomaaliya kusoo noqotay. Markaad soo noqotay iyo markaad ka tagtay wadanka, farqi nooce ayaa udhexeeya?
Runtii farq weyn u dhexeeyo, laakiin hadda bal waxaan ka xusaa 35 sano markaa dalka maqneed oo dalkiina dhibaato ka dhacday, markaa kusoo noqonayso waxyaaba waaweyn yaa qofka bini aadamka uu dareema. Waxyaabaha igu farxadda badnaa waxay ahayd marka aan magaalada soo galay, waxaan ku imid marka hore casumaad aan ka helay, muxuu ahay, Muqdisho Book Fair, maamulkeeda Maxamed Diin la yidhaah yaa wuxuu igu casumay inaan carwada kasoo qayb gala, martida sanadkan lagu casumay aan ka mid noqdo. Waxaan carwada kula kulmay oo markaas aanan sugeyn waa gabdho ila dhashay, caruur ay sii dhaleen, caruur ay sii dhaleen. Yaa waxay noqotay waxyaaba aan aad u yaa. Marka banelka ugu horreeyay meesha lagu furay markaan kasoo degay, yaa waxay igu soo dad 50-meeyo qof gaarayo oo dhammaantood waxaan waalid u ahay walaalo ah. Marka waxay ahayd farxad aan la koobi karin, waddan aan 35 sano ka maqnaa oo dadkiisoo dhan aan hilow u qabay, ee ciidda aan hilow u qabay, iyo ehelkaas iyo qaraabadaas iyo carruurta aan waalidka aan hilow u qabay. Kulankooda wuxuu ahaa kulan waxyaaba aad u xiiso badan. Waxyaabaha aan aaminsanaa markaan dhulka joogo waxay ahayd dhulka nabadgelya ma jirto, lama socon karo. Miraayadda waddan laga fiiriya waxay tahay markaad airportka ka soo degto, aragtida kugu horeysa ka qaadato yaad waxaa ka qaadanaysaa. Airportka Muqdisho markaan kasoo degay, Aadan Cabdulle Cusmaan Airport markaan kasoo degay, waxaan dareemay runtii waddanka isbeddel xoog leh inuu ku dhacay. Markaan gudaha soo galayna waa iga muuqday dad nabada oo aan isku mashquulin oo kala shaqaysanayo oo la socdo oo nabadda la usaadiyo waddanka. Runtii iyo didiilo fiicana iga soo baxday markaan imid.
Goormee kugu dhalatay inaad soo saartay dhigan ahaan oo aad sheegtay in hees ee aad dhegeysanaysay aad ka soo xulatay ka Xuseen ahaan?
Runtii waxaan dhihi karaa dhiganahan waxaan bilaabay runtii 3 sano ka hor marka uu soo baxayo, laakiin qoraalkiisa waxaan gacanta si rasmi aan ugu hayay 2 sano. Hal sano kaamil wuxuu ku soo baxayay mareegaha kala duwan ee adduunyada ka jiro barahooda. Wuxuu kusoo bixi jiray Laashin, wuxuu kusoo bixi jiray, muxuu ahaa, Shaaciye, wuxuu kusoo bixi jiray Soomaali Weyn, wuxuu kusoo bixi jiray websaadyo kala duwan oo fara badan oo kusoo bixi jiray asagoo toddobaadle ah oo aan qayb qayb aan usoo gelinayo. Runtii buug ahaan inuu u dhammaado waxaa suurtageliyey oo ka shaqeeyey warsidaha la yidhaahdo Laashin. Maxay Laashin wuxuu noqday warsidaha si rasmi aan ugu xiranahay oo toddobaadkiiba aan ku leeyahay hal maalin oo aan soo geliyey sheekada. Marka haddii aad maanta aad daahdo, wax lagu xasuusina markaas waxa lagu leeyahay berrito maalintii uu soo baxay sheekada ay soo baxayso waaye, sheekada soo dir. Marka adiga guud ahaan waxay ugu qaadatay qoraalkeeda 2 sano kusoo koobi karaa.
Hal ama labo sheekooyinka ugu xiisaha badan ee aadka dadka uga wada jeclaayeen in ay la socdaan, balna la wadaag.
Kuwa aan qoray mase kuwa Maasha Allah.
Kuwa aa qortay.
Sheekooyinka aan qoray runtii waxaan qoray intaan Soomaaliya aan ka bixin laba sheeko oo runtii aad muhiim u ah. Weli saddexaan dhihi karaa, labaan ka xusaa. Mid waxaa la dhihi jiray Ka Daran Baa Dadan. Waxaan ka hadlayay dhacdo dhacday iyo arrimaha bulshada u badneed. Waxaa ku jira berigaa dhalinyarna u ahay, arrimaha jacaylkana waa ku saabsaneed, arrimaha bulsho iyo dhibaatooyinka qoyska dhexdeeda, kaalinta aabbaha iyo kaalinta hooya ka hadlaysay. Sheekadaasaa waxay ahayd sheeko aad u dheer oo runtii sheekooyinka berigaa Soomaalida u qorneed ka duwan. Waxaa ila qoray oo ila sameeyey, waxaa ku jira sugaan badan, gabayo iyo geeraro badanaa ku jireen. Waxaa kaalin mugle ku lahaa Cali Ibraahim Waliin la yidhaha, aqoon-yahana oo runtii ay ugu dambaysa soo Lafoole ka soo baxo, macalina haddaana meel ku sheegin. Sheekada waxaa wada qoray Cali Ibraahim Wahliye, Yariis iyo aniga. Sheekadaas waxay sheeko aad u qiimo badan, u saameyn badan. Sheekada labaad aan rabay inaan xusaa waxay tahay waxaa la yidhahdaa Waa Godob La Gelaya. Sheeka la yidhahda Waa Godob La Gelaya waxaan uga hadlaa, runtii waxaa la yidhaahdaa dhacdooyin dhacaa jiraan. Nin aan saaxiibo ahayn oo Cabdikariin Shii Axmed la yidhaaho yaa wuxuu qori jiray sheekooyin iyo joornaalka Xidigta Oktoobar kusoo qori jiray. Waa 79-kii, 80-kii xilligiisaan qiyaasayo. Cabdikariin sheekou qoray waxa oo la yidhaahdo magaceedu ahayd Ubax Dhidoobay. Sheekadii markuu qoray, dowladdii kacaanka markaa jirtay yaa waxaa la yidhi Ubax Dhidoobay wuxuu ka hadlaa laba qof oo walaalo ah oo qofna nolol fiican ku noolaanayo, qofna nolol hoose uu ku nool yahay yuu cabiraya uu ka hadlayay. Cabdikariin marka nabad sugidii berigaa jirtay yaa cadaadis badan saartay, dhowr jeer xarumaha nabad sugidda looga yeeray. Waxaan ka jawaabaya marka sheekadii Cabdikariin rabaa inaan badbaadiyo, waxaan ka qoray sheeko aan leeyahay, muxuu ahay, Waa Godob La Gelayo. Waa Godob La Gelayo waxaan ku cabiraa anoo xusaya inay sal u tahay sheekada Cabdikariin oo Ubax Dhadoobay idoo ka jawaabayso, yaa waxaan fasiraya sheekada uu Cabdikariin qoray. Waxaan ka hadlayay marka waxaan ka dhigay sheekada.
Waxaana labadan qofoo mataana oo walaalaha uu sheegaya Cabdikariin, qofna nuuca yahay, qofna nuuca yahay, oo loo fasiray berigaas gobollada waqooyi, gobollada koonfureed oo ka hadlaa, gobollada waqooyiya ka weyn gobollada koonfureed oo xorriyadda uga horreeyeen yaa loo fasirayay. Ani waxaan u fasiray markaas dhaqanka uu ka hadlay inuu dhaqanka reer Xamarta ka jiro, Banaadir dhexdeeda ka jiro, oo ah gabdhaha markay soo qaangaareen, gabdhaha wiilka, hadday gabadha weynta, hadday yar tahay, labadaba laba qof oo mataanoo dhalatay, wiili gabar isla dhashaan, sheekada ku soo xusaa. Waxaan leeyahay marka gabadhii markay soo roonaato iskuulka laga joojinaa, suuqa inuu baxdaa loo diidaa, inay wiilka u shaqaysaa lagu qasbaa. Wiilkana waxaa la siinaa xorriyad aad u ballaaran, waqtigu rabo bixi karo, waqtigu rabo soo noqon karo. Marka sheekadan waxaan ku fadhiisiiyey oo Cabdikariin qore oo dacwada loogu haystay, iyo waxaan ku fadhiisiyey Cabdikariin wuxuu ka hadlaya dhaqankan Banaadiri inuu yahay, oo la rabo in carrigidis lagu suubiyo dhaqankaas, oo gabdhaha xorriyad la siiyo, oo gabdhihii wax la baro. Marka waxyaaladaasaan ka xus karaa marka sheekooyinka laga hadlayo.
Maxaad ku sharaxday Sarbeeb Samataleysa?
Oo maasha Allah. Sarbeeb Samatalisa wuxuu ku jiraa ilaa hadda aad ka heli kartaan, muxuu ahay, website-yada ku jiraa. Googlaha markaa golgarayso oo magaca ku qorto waa kuu soo baxaa. Runtii waxaan qoray 2011-kii. Waxaa Soomaaliya ka socday campaign weyn oo doorashadii 2012-kii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ku guuleystay, loolankaasaa lagu jiray. Waxaan ka hadlayay markaa siyaasiyiinta hal kursi u tartamayaan oo kursiga, muxuu ah, 2000 laga soo bilaabo laga dhigay marun madaxweyne dhaha, dadkii oo dhan madaxweyne u tartamay ha la yidhaahdo, iyo CV-inta la soo wada qortaa, qof walba wuxuu musharax madaxweyne nahay. Marka dadkaasna waxaan siinayay tale iyo tusaale dadka inay kala mudan yihiin. Marka waxaa la rabaa adiga inaad garan karto beriga hore dhaqanka Soomaalida suuban wuxuu ahaa in la yidhaha eebo adaa iga mudan, eebo adaa iga mudan, walaal adaa iga mudan, walaal adaa iga mudan, in la isqadariyo oo qofka xataa wixii bakeeri shaha markaa qof u dhiibto qofka kalena u dhiibo dhaqanka ahaa. Maanta waxaan gaarnay inaan kuraasta isku dilno, hal kursi oon qaybsamayn inaan ku dagaalno, kii mudnaa kaan mudnayn inay sinmaan. Marka waxaan tale ku dhiibaya marka shakhsiyaadka tartamayo, dalka ha loo daayo dad wadanka samata bixin karo oo khibrad leh yaan ka hadlaya. Waa tala bixin, tusaale iyo tala bixin iyo xaaladda lagu jiro sida looga bixi lahaa yuu ka hadlaya maqaalkaas Sarbeeb Samatalisa.
Maxaad ku micneysay Maalin Walba Waa Meel?
Maasha Allah. Maalin walba waa meel waxaa salkeedu yahay kullu yoomin fi sha'ni yuqnihi. Waa aayad Qur'aan ay ahayd isaan filayo. Waxaan ka hadlayay Soomaaliya, dhulka Soomaaliya guud ahaan inuu ahay dhul mid ah. Markaad fiirisaan taariikhda, aad dib u fiirisaan, Soomaali waxay ahayd Soomaali mid ah, dad mida lahaa, dadka waxay ahayn dad isleh oo xidid iyo wiil iyo walaala oon xumaan ka dhexayn oo xayndaab go-an ku jiro. Xayndaabka waxaan ka soo qabana isticmaarka markuu yimid, sidaan la soconno, Soomaaliya wuxuu u kala qaybiyey shan qayb. Shanta qayb u kala qaybiyey, laba midooday oo isku darsoontay 1960-kii, gobolladii waqooyi Ingiriiska xorriyadda ka qaateen iyo kuwii koonfurta ka qaateen. Jabuuti waatay marka dambe gooni u baxday. Labadii kale sidii markuu maqnaa u badeen xidigta calanka Soomaaliya ku samaysan markii la sameynayay, waxaa loo sameeyey waxay ahayd shantaa qaybood in la mideeyo ay mid noqoto. Dastuurka ugu horreeya Soomaaliya lagu qoray wuxuu ahaa in la xoreeyo, laga shaqeeyo sidii loo xoreyn lahaa gobollada maqan, qaybaha maqan. Marka waxaan tale tusaale ka bixinaa siyaasadaha adduunka iyo hardanka adduunka meeshuu marayo, in maanta hamigii nagu jiray kaamilnimada dhulkaas kaamilka ahaa iyo dadka midka ahaa inuu inta baxay maanta aan u tartamayno maamul goboleedyo oo intii yareedoo shalay midowday inay sii kala gogo'ayso. Maanta ma arkaysid meel kasta aad tagto in shantii Soomaali la soo celiyo, cid meel looga fikiraya ma jirto. Waxaan halis ugu jirnaa labada midowday inay hadda ay sii kala fogaadaan. Haddana ognahay Somaliland gooni tahay, Soomaalina gooni tahay, maamul goboleedyo kale ay dhismeen. Marka waxaan ka fikiraya, waxaan ka hadlaya waxay tahay bal in la badbaadiyo bal kuwa laftooda si la isku hayn lahaa. Madaxda iyo maamulada qabatana talooyin badanaan siinaha. Waxyaabahan kula talaya waxaa ka mid ah, waxaan ka hadlaa fikradaha adduunyada ka jira oo siyaasadaha. Waxaa loo qaybayaa bidix midig, waxa ay yihiin waxaan sheegaa siyaasadda bidixda, siyaasadda midigta. Waxaan xusaa, aan tusaaleynaa maamulada adduunyada ka jiraan ama waddamada Afrika ka jiraan ama caalamka saddexaad ka jiraan inay yihiin dad weli ku xiran isticmaarka ku xiran, oo aad arkaysa mararka qaarkood nin madaxa raba inuu wadan hogaamiyo haddana shaydaan ku xiran oo amar shaydaan ka qaadanayo, quwada shishe ay ku xiran, dowlada shishe ay ku xiran. Soomaalida waxay dhihi jirtay buuraha ama buur ku tiirsanayo, laakiin sax maaha. Waxaa la rabaa talada gurigaaga in adiga kaa go'do, gurigaaga adiga aad degan tahay, xaaskaaga, ilmahaaga in aad maamuli karto. Markaad dal madax u noqonayso waxaa la rabaa inaadan lacag ka qaadan karin wadan shisheeye. Maxaa yeele wadan shisheeye markuu ku maalgeliyo oo ku yidhahdo tartanaan gala hor lacagtan ku gal ku yidhaahdo, macnaheedu waxay tahay aniga ii shaqeey. Ciddi wax kusiiso Soomaalida waxay tiraa af wax cunay xisho. Marka waxaan tusaale ka bixinaa dhibaatada adduunyada ka jirto dhan iyo khataraha adduunyada ka jiraan ifina. Waxaa jirto qadad aan laga hadli karin hadda markaan hadlayno. Waxaa jirto meelo iyo waxyaabo badan aan ognahay dadkeena wax akhriya ama dadka wax ay og yihiin oo khatara markaad ka hadasho aad naftaada ku weyn karto. Waxaan la soconnaa dad badan oo la dilay. Waxaan la soconnaa adduunyada madaxweyneyaal la dilay oo aadan ogeyn cid dishay.
Waddanka aan ka imid ra-iisul wasaare la dilay, Olof Palme la dhihi jiray, 1986-dii la dilay, ilaa hadda ciddiisa lama yaqaan. Marka waxaan ka hadlaa khataro noocaas inay jiraan, aan rabaa dadka inaan ku baraarujiyo, ogaadaan sida looga bixi lahay ummaddan, sida loo samata bixin lahay. Tusaale tali tusaalooyin oo maamulka iyo hoggaanka dalka qabanayo aan siinayo yuu ku saabsan yahay maqaalkaas. Maqaal aad u dheer waay.
Xuseen, sida sheegtay, sanadkii 1976-da kusoo birtay bahda qalinleyda. Tan iyo xilligaasi oo maantana aad ka mid tahay weli ee dadka aadka sheekooyinkooda lala socdo, waxyaabihii kula yaabka badnaa bal nala wadaag.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaan kasoo qaadanaa tusaale yar oo kooban aan siinaa oo 79-kii, 80, 81-dii, xilliga exactly ma sheegi karo. Sidaan la soconno, af Soomaaliga, far Soomaaliga waxaa la qoray, afka waa jira weligiis, far Soomaaliga in la qoro waxay bilaabatay qarnigii 13aad. Dadku waxay yidhahdaan 72-dii la qoray far Soomaaliga, laakiin maraaxil kala duwan oo soo maray. Qarnigii 13aad, sidaan la soconno, Yuusuf Alkowneyn yaa wuxuu bilaabay inuu qur-aanka marka ilmaha la baraya alif ba'di inuu ku sameeyo shaqaladii inuu Soomaali alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, ninkii bilaabo u ahay. Waa hami ku jiray berigaas qarnigii 13aad bal in wax Soomaali ay leedahay in la sameeyo. Kasoo gudub, waxaa timaadaa xilliyadii muxuu ahay halganada loo dagaalamayay. Dadkii dagaalamayay waxay samey jireen qoraalay samey jireen af Soomaaliya, laakiin maxay ku qori jireen? Farta xuruufta isticmaali jireen carabiyahed, laakiin waxaa la qoraa Cabdulaahi beri aan ballamayna, Cabdulaahi beri aan ballamayna la qori jiray iyadoo carabiya, qaab carabiya. Kasoo gudub, waxaa soo baxay indheergarad badan oo Soomaaliyeed oo faragaara ayaga suubsadeen. Kasoo gudub, 61-da waxaa la isku dayay in guddi far Soomaaliga qoraal la diyaariyo. Ma suurtagelin. Waxaa jirtay fikir dheer, dowladdii markaa dhisneed oo SYL xisbiga la dhihi jiray maamuleysay yaa qola mucaaradka waxaa lagu aamiyey in farta Laatiin laga dhigo. Yaa qoladii ka hor yimideen waxay suubiyeen, haddii Laatiin la qoro macnaheedu waa laadiinay dheheen, ayagoo raba xukuumadda dowladda markaa jirta inay ku gelgelaan. Dowladdu way baqday, waxay ka baqday marka shacbiga mudaharaadii suubiyeen in dowladda xukunka ay hayso inay weyso. Sidaa daraaddeed fartii qoraalka hoose iska dhigtay. Kasoo gudub, kacaankii yimid 1969-ka, militariga dalka qabsaday. Militariga xoog wuxuu ku fuliyey farta Soomaaliga in la qoro. 73-dii yaa wuxuu ahay markii ugu horreysay bishii koowaad, 21-dii bishii Janaayo 1973-da, waxaa soo baxay joornaalkii ugu horreeyay Xidigta Oktoobar af Soomaaliga ku qoran yahay. Joornaalka marka wixii xilligaa ka dambeeyey, sanad kasto taariikhdaas maalintaas waxaa la xusaa wargeysyada Soomaaliya la xusaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah yaa joornaalkii nin ka socdo joornaalkii matalaya wuxuu la kulmay nin aqoon-yahan, hadda waa dhintay aqoon-yahanka, mar raba magaciisa inaan xuso. Yaa waxaa la yidhi, joornaalka ka waran, sidee u aragtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, joornaalka wax qiimaa igu fadhiya ma jirto, af Soomaaliga ku qoran yahay, af Soomaaliga wax Soomaali ku qoran maba akhriyaba. Joornaalka gar naqsanaya. Marka qolada joornaalka waxaa lagu soo qoray waraysi dadka ay la yeesheen, guulaha laga gaaray qoraalka far Soomaaliga, wax noocaas dadka hadlayaan, iyo profesorkan Soomaaliga wuxuu yidhi yaa joornaalka lagu soo qoray bogga saddexaad oo ay wax xasuustaa. Joornaalka bogga waxaa madax ka ahaa nin la dhihi jiray, hadda waa jecelahay hadduuna maqlaya inuu wax ka yiraa laftiisa, Nuur Cilmi Xalan la dhihi jiraa bogga madax ka ahaa. Odwaan la yidhaha joogay, laakiin waxaa madax ka ahaa bogga si gaara tifaftiriis ahaa Nuur Cilmi Xalane. Nuura asagoo joornaalka matalaya wuxuu u jawaabay marka ninkii odaga ahaa. Waxaa laga dhigaa joornaalkii oo gar naqsanaya. Waxyaabahu gar naqsanaya cinwaanka wuxuu noqday garnaqsiga baalashaydaba ma kala furtida maxaa ii qaniintay. Bal u fiirso asluubta iyo sida loo gar naqsanayo, fiir. Sababta waxay tahay in wax aan sido maba aadan akhrin, maxay naqdinaysaa? Marka waxaan ka wadaa waxa waaye, markaad wax aragtaan waxa ka sheegin inaad ka dhex gashaan. Marka qof madaxa meel yimaada yaan la dhaliilin ilaa wax qabadkiisa laga arkayo, dhaliishiisa laga arkayo. Marka tusaale waxyaabaha igu yaabka badnaa qoraalka oo nuxur ahaan igu qiimo badnaa waxaa ka mid ahayd garnaqsiga joornaalka uu la garnaqsanaya aqoon-yahankaas.
Xuseen, maxaad ku dooratay in dhiganahan aada u magac dartid Godob iyo Galad?
Waa sheeko dheer. Marka ugu horreysay waxaan ku talagalaya waxay ahayd inaan dhaho horta yaa abaalgala. Marka ugu horreysay joornaalka markaan kusoo qori jiray website-yada qaabka magacaasuu sitay, waxaan uga bedelay Godob iyo Galad. Waxay tahay mawduuca guud oo laga hadlaya abaal iyo abaal ka dhac waay. Abaal iyo abaal ka dhac markaa tira waa dheer tahay, waxaa ka qurux badan oo isla macnihii sidato ereygan labada ga ah, godob iyo galad, inaad qaadato. Godobna waxay tahay muxuu ahay godobtii iyo xumaantii noqonaysa, abaal ka dhacay noqonaysaa. Galadna waxay noqonaysaa abaalkay noqonaysaa. Magaca qaabkaasaan u doortay.
Galbis aan garowsho lahayn ayaa ka mid ah sheekooyinka aa qortay.
Galbis aan garowshadan shaaka maahayn, wuxuu ahaa maqaal runtii aan isleeyahay magaalada Muqdisho inuu isbedel weyn ku suubiyey. Galbis aan garowshadan 79-kii iyo soo baxay, 78, 79-kii uu soo baxay. Berigaas waxaa aad u jiray marka aroos jiro, waxaan u malaynaa dadka qaarkood inay garan karaan, waxaa jira digasho aroos wax la yirahdo samey jiray. Matalan invitation la qaybinaa, ana aroosaayo, asxaabteedoo dhan, asxaabteeda asxaabteeda leeyihin, waraaqa loo qaybina, waxaa la leeyahay Xuseen aroosaayo, waqti hebel oo aroosa, ballanta waa meel hebel, Baarkoogaara la dhihi jira la isugu yimaado. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu maalinta arooska dhacayo inuu baawur arooska lagu gelbiyo uu keeno. Markaas waxaa lagu faani jiray arooskayga waxaa 50 baaburaa ka qayb gashay, 100 baaburaa ka qayb gashay, 80 baaburaa ka qayb gashay, yaa la isugu faani jiray. Taasoo riskigeeda iyo khataraheeda lahayd, oo markaad baabuurta la keento oo baabuura soo ijaaraysa ama baabuur cada aad leedahay keenaysaa ama tagaasiya keenaysaa, taasoo aan dhaliil weyn aan ka muujinaya dhinaca nabadgelyadana aan u fiicnayn, dhaqaale badanna oo ku baxaayo. Dhaqaalaha ku baxaayo haddii lagu caawin lahaa arooska aroosada lagu caawin lahaa aad u fiican. Sababta waxay tahay caawa intaasoo baabuur arooskooda kasoo qayb gashay, waxaa laga yaabaa 7da maalmood oo soo socota wixii ka dambeeya waxay cunaan inay haysan. Marka waxaan ku talinayay khataraha ka imaan kara baabuurtaas lagu faanayo oo magaalada isku dhex eryanaysa inta la joojiyo, dhaqan kale in loo guuro. Mar alla markaan tii qoray waxaa ka yimid radalficil dadkii. Radalficil waxaa la yidhahdaa reaction ama jawaab celin, falcelin yaa dadka ka yimid. Falcelinta ka yimid waxay noqotay qolo arrinta aan ku baaqaya kasoo horjeedo, daafacayaan dhaqanka noocaasa inuu sii socdo rabo oo taageersan, iyo qolo kasoo horjeedo aniga i taageerayo. Laakiin markaad isu fiirisa labada, waxaa batay dadka fikirka aniga aan qabay. Berihii dambena hadda raadkii maqaalkaas uu sameeyey, waxaan u malaynaa ilaa 13 ilaa 15 maqaal oo kala duwan arrintaa looga jawaabaya soo baxday. Waxaan isleeyahay dhaqanka noocaas inuu suulayo maanta, maalinba maalinta ka dambeysa, berigaas wixii ka dambeeyaba oo ummadda kasii suulaya, oo runtii aan filaya hadda inuu yaraado, oo labadiis aroosayso inta gacmaha isqabsadaan meesha rabaan isla aadaan, halkooda baabuur ay raacayaan.
Maxaad ku micnaysay dal barwaaqay dadkiisa?
Waxaan ku macneeyey runtii waa mawduuc aad muhiim u ah. Waxaan ka qaato sal u ahaa waxaa la rabaa qofka bini aadamka, haddaad wax walba iska sheegato wax fiican maaha. Allah u naxariistay Cabdi Bashiir Inabura wuxuu sameeyey, waxaan ka tirsanaa ururkii dhalinyarada, golihii dhexe ee ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliya berigaa la dhihi jiray, xaruntiisa ahayd meesha SYL, yaa wuxuu sameeyey riwaayad ka hadlaysa dal barwaaqo iyo dad ka baahan. Marka riwaayadda aad ii cajabisay. Waxaan fiiriyey adduunyada marka laga hadlayo, hadda waddanka aan ka imid ee Sweden, dhaqaalaha uu leeyahay ama khayraadka uu leeyahay waddanka, khayraad ma leh. Wuxuu leeyahay alwaax, geedaa ka baxaan, geedaa alwaax laga sameeyaa, iyo bir yar oo hal gobol hal magaalo laga qodo, wax kale ma leh. Laakiin muxuu leeyahay? Caqli. Canshuura dadka laga qaada, canshuur dadka laga qaada, dadka lagu hormariyey. Markaas adduunyada inta lasoo soo qaxa waa wadamada adduunka ugu qiimaha badan waa la leeyahay Sweden. Markaad barbar dhigto dhulkeenna, waxaad arkaysaa adduunyada meelaha ugu barwaaqaysanana. Waxaan haysanaa badda Afrika ugu dheer, 3333 kilomitir badda dhererkeeda la egyahay, oo malaayga aan xilli kasta aadan ka weyneyn. Meelaha qaarkood Soomaaliya waxaad arkaysaa dad xeebaha degan ee aan malaayga cunin. Runtii waxaad arkaysaa malaayga meelaha qaarkood hirka badda yaa dibadda usoo saaray xilliyada qaarkood. Matalan deegaanada, matalan Warshiiq iyo Cadale iyo nawaaxiga, markaad aad saa u raacdo waxaad arkaysaa malaayga badda imaanaya oo u baahaneen ba in qalab badan gacmaha ku qabsan karto, dadkiisa malaayga ay sanka ka qabsanayaan. Waxaad arkaysaa shimbiro diirinta ka mid ah dhulka buuxdo oo runtii la cuno, waxyaaba ugu fiican diinta xataa ay xusayso, Soomaalida inay aqoon inay u bislayn. Waxaad arkaysaa xoolaha Soomaaliya ay leedahay, marka laga reebo Australia, adduunka waxaan nahay wadamada ugu xoolaha badan. Waxaan haysanaa webiyadaan haysanaa oo wax kasta aan ku abuuran karno. Marka Soomaaliya waxaan haysanaa dhul dalxiisa. Waxaan aaminsanahay buurta Daale cidda tagtaa tagtee, buurta Daale haddii dalxiis loo sameeyo agaarkeeda inay noqonayso wadanka oo dhan inay kaafin karto. Tusaale aan siiyo, matalan wadamada Masar oo kale ama Tunisia soo qabo. Tunisia waxaa ka baxo timir iyo waxay leedahay dalxiis, dalxiisaa loo tagaa, timirtaana waa leedahay. Waxay ku jirtaa wadamada Afrika ugu fiican oon baahida ayna ka dhicin. Marka waxaa nasiib darraha annagoo khayraadkaas haysano, ummadeena sanad kasta in la yidhaha Soomaaliya baahi u dhimanaysaaye lacagaha looga aruuriyo, jidadka kombooyin inta la dhigay, inta lacag la aruuriyo Soomaaliya loo dira in la yidhaha, nasiib darra waay. Waxaan ka digaa marka ummadda iyo maamulka, waxaan ku baraarujinaa ummaddan khayraad ay haysataa Ilaah Allah subxaana wa tacaala ku manaystay, khayraadkooda ha looga faa'iideeyo oo yaan laga shaqaysane. Ummadda khayraadkeeda ka badane, khayraadkeeda ha loo soo saaro, ha looga shaqeeyo. Petrolaan leenahay, gaasaan leenahay, uranium ku jirto dhulkeena, macaadin kala duwanaa ku jirto. Khayraadkaas aan ummadda waxaan ku jihaynaa in khayraadka looga faa'iido. Marka dal barwaaqo iyo dadkiisa waxaan ka hadlaa, labadaas ayaan ka hadlaa.
Bal waxaana la wadaagtaa riwaayaddii qorofeyntii riwaayaddii Wad iyo Wacd.
Anigu waxaan ka mid ahaa, runtii waxaa fiican in wax badan la xuso, masrax in wax laga qoro. Masrax marka laga hadlayo waa drama ama tiyaatarkii waay. Waxaa bilaabay Soomaaliya ka bilaabay inuu wax ka qoro qoraaga weyn Dr. Maxamed Daahir Afrax, yaa wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee ku dhiirraday in riwaayada wax ka sheego, inuu masrax wax ka sheego. Shacbiga Soomaaliya intay galaan u sacbatumi jireen, inta loo sacbiya laga degi jiray. Wuxuu isku dayay bal inuu la faguro muxuu ahaa riwaayadda. Riwaayadda ugu horreysa oo la faguro waxay ahayd riwaayadda la dhihi jiray muxuu ahaa Qabriga Jacaylka, oo waxaa Allah u naxariistee Maxamuud Cabdullaahi Sangub uu sameeyey. Riwaayaddu la faguray. Wuxuu wax ka qoraya waxay ahayd waxaan la yidhaha qaafiyadda. Qaafiyadda waxa la yidhahdaa marka gabay samaynayso ama aad geeraar samaynayso, xarafaa lagu wadaa.
Abwaanada waxay isticmaalaan ayagoo loolan dhexdooda ka jiro, nin walba erayo adag dadka ayna fahmayn inuu isticmaalo. Anigu waxaan lahayn marka riwaayadaha markaan fikirka aan bilaabayn, Maxamed aan annaga dadka ugu horreeyo taageeraan ka mid ahay, abwaanada markaas Maxamed ay ka soo horjeedeen iyo dad badanoo raacsanaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Maxamed Daahir Afrax ku taageeray fikirka oo waday. Waxaan lahaa waxay ahayd riwaayadan gaar ahaan aan wax ka qoray, waxaan lahaa waxaan ka hadlayay laba shay: waxyaabaha positive ay ku tahayna waa muujinaya riwaayadda ay ku fiican tahay, waxyaabaha ay dhaliisha ku leedahayna waa muujinaya. Waxyaabaha aan dhaliilaya berigaas waxaa ka mid ahaa qaafiyadda ereyada adagoo la isticmaalayo. Matalan Xamara timid, riwaayadaa rabtaa dadka inaad ku baraarujiso, dadka inaad fariina gudbinaysa, message gudbinaysa riwaayaddii. Messageka waxaa rabtaa dadkan tiyaatarka soo galayo, dhagaysanaya, daawanayo inay wixii gartaan, wax ka qaataan. Haddii laakiin aad geel iyo dhaqankii baadiyaha iyo geedihii baadiyaha ka baxayay oo iyo ereyo adag aad isticmaasho, dadka aad u soo bandhigto, dadka aad wax bandhigaysa kama faa'iidaysan karaan. Waxaan qabay marka dadka aad la hadlayso, qaadibu naas calaa xasbi cuquuliha, waxa uu ahaa xadiis rasuulka salawatullahi alay wasalam, dadkan qaabbi wax ku fahmi karaan wax uu sheega. Laakiin maantay 60 sanaan jiraa, markaas aan wax qorayay 20 jiraan ahaa, farqiga ii soo baxayo waxaan isleeyahay inay badbaadisayba waxyaaba noocaas inay badbaadiyeen af Soomaali dhumi lahay, runtii af Soomaali dhumi lahay ay badbaadisay. Laakiin berigaas wadi wacdi aan qorayay, waxaan qorayay waxyaabaha riwaayadda ay ku fiican tahay dhinaca madadaalada iyo qisada ay gudbinayso. Waxyaabahan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah dhinaca qaafiyadda iyo ereyada adag dadka loo gudbinayo, iyo xataa sheeko yar oo riwaayadda ku jirtay. Riwaayadda waxaa atoor xiddi ka ahaa Cumar Xasan Rooraaye, atrishan waxaa ka Seynab Xaaji Cali Baxsan, hadda magaalada Xamar ku sugantaan umaleyna. Waxay matalayeen dhaqan dad isjecel, asaa dibadda u baxayo, gudahay joogtaa, waraaqo usoo diraa, nin saaxiibkiisoo kusoo hagaajinaa, waxaa loo qoraa gabadhi, muxuu ninka waa dhintay, gabadhii ninka wuxuu soo degaa gabadhii oo nin kale guursan rabto, yuu imaanaa. Waxay noqonaysaa qisa cajiibay noqonaysaa. Gabadh aabaheed cid kastoo u timaado wuxuu leeyahay macalish intuu yiri oday jaad iska cunayo. Marka waxaan lahaa dhaqanka Soomaalida laga turjumayo, odaygan jaadka cunayo, wax kastay gabadhiisa cid kastoo u timaado, dhibaato kastoo dhacayso, qoyska aan ka warqabin, dhaqan Soomaaliyeed maaha, laga daayo, dhaqanka suuban Soomaaliya lagu turjumo. Marka riwaayad inta la sameeyo dibadda la geynayo, wax oo positive noqon karo oo muxuu ahay togan noqon karo, ummadda wanaageeda muujinayo, xooggaa la saaran lahaa. Waxyaabahaasay ka hadlaysa riwaayadaas.
Maxaad ku soo bandhigtay carwadii bandhiga buugaagta Muqdisho ee aad sanadkan nasiib ku yeeshay inaad ka qayb gashid?
Carwadii Muqdisho waxaan ku lahaa laba banel. Laba banel aan ku lahaa. Banelka ugu horeeyo oo lagu daahfurayba waxaa ku jira aniga iyo aqoon-yahan Abtidoon la yidhaaho iyo aqoon-yahanad Fartuun Kusow la yidhaaho Canada ka timid. Abtidoonna wuxuu ka yimid wadanka Ingiriiska. Banelkaas waxaa looga hadlayay waxay ahayd af Soomaaliga iyo far Soomaaliga qoraalkiisa iyo marxaladihii uu soo maray iyo maanta rajada uu leeyahay af Soomaaliga in la hormariyo, mawduucaasoo ku saabsan uga hadlayay. Maalinta saddexaad ee barnaamijka waxaan ka hadlayay sheekadan maanta aad gacanta ku hayso ama buuggan aad gacanta ku hayso, Godobii Galada. Waxaa laga weydiinaya su'aale laga weydiinaya iyo qoraalka guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay. Labadaas topic yaan panel aan uga qayb galay carwada.
Sheekooyinka ugu xiisaha badan aada qortay waxaa ka mid ah sheekada la magac baxday Filim Waa iyo Urkutaalo. Bal hal iyo laba nagala wadaag.
Ha, runtii Filmwaa iyo Urkutaalo markaan maqlo wax gaar ay xasuusinaysaa. Filmwaa iyo Urkutaalo waxay dhacdo runa oo dhacday. Sheeke marka la sameynaya ama wax dhaca wax laga qoraa ood ka sheekeynaysa, waxaasaa dhacay, meeshaasaa maray, xabaga xabad ka dhacday, gabana is aragnay, saasay ahayd, oo runa laga sheekeeyaa. Marna waxaa la sameeya wax maan abuura oo fiction la yidhaha ama qisa khayaaliya af Carabi lagu yidhaaho. Labadaas dhex geliyey, waxaa isu dhex geliyey waxa waaye qisada runtoo dhacdo. Waxa waaye hadda waxaa laga joogaa isleeyahay 40 sano ka badan. Waa xusi karaa maanta sheekada, waa sheegi karaa waxay ku timid. Hay-adaha dowladda waxaa la geyn jiray wargeeska Xidigta Oktoobar. Xidigta Oktoobar beriga waxaa kusoo baxay 80 81-dii ahayd, waxaa kusoo baxaysa oo ku socotay sheekada Manafay ee dad Soomaalida, ummadda Soomaalida meel kasta ay joogtay aad u jeclaatay, oo hadda dib loo daabacay, daabacaddii afraad shanaad marayso. Jornada marka la keeno Xidigta hay-adihii dowladda, gabar waxaa jirta xoghayna oo taabista ah, xafiis ka shaqaynayso. Maalin maalmaha kamida iyadoo joornaalka u kala furan yahay oo joornaalka akhrinayso, boggi muxuu ku qornaa sheekadii Manafay, yaa maareeyihii hay-adda xakumaya soo maraya. Markaasuu wuxuu arkaa gabadhan joornaal akhriyayso. Markaasuu wuxuu leeyahay magacaa, magacuu ku qoranaa, magacuu ku qoranaa waa tega. Gabadhan waxay isu haysataa gabdhaha meesha ugu fiican, ugu karti badan, ugu dadnimo badan inay tahay. Waxay sugaysaa dallacsiin, in la dallacsiiyo, shahaado sharaf in la siiyo. Filwaag meeshay ka imaanaysa meeshaas waay. Markuu gudaha tago, warqad shaqa ka eri, shaqa ka joojina usoo diraa maareeyahi. Muxuu shaqada looga joojinaa? Joornaalka Xidigta Oktoobar akhrinaysa. Joornaal Xidigta Oktoobar dowladdaa keentay meesha. Waxaa loo keenay waxay tahay in macrad maaha in meesha la iska dhigay, in la akhriya loogu talagalay. Waxaan ka turjumaa marka maareeyihii falka uu sameynayo iyo qiimaha joornaalka meesha loo keenay iyo qofkan gabadhan meesha ka shaqaynaysa wax ay samaynayso. Laakiin kuma dhiiran karin berigaas, lama ogolayn qofka inuu waxa rabo, xurriyatul qowl ma jirin, waxa rabta ma qori karin. Sheekada marka waa inaad sarbeebtaa waxyaabaha sheegayso.
Gabadhii magaceedi waxaan ka dhigay, gabadhii waxaa la dhahayay magac ma raba haddii inaan sheego magaceedii, laakiin magaca aan kusoo qaatay sheekada waxay ahayd Cabdi Faytaxay oo kusoo qaatay magaca qofka shaqada laga eryayo. Waxaan tusaale usoo qaadana lahay marka maareeyaha waxaa suubinayo xafiiskiisa waxaa yaala joornaalo kala duwan oo lacag dollar, lacag ajnabiga dibadda looga keeno oo xafiiskiisa kula akhristaa. Gabadha masaakiintan wuxuu shaqada uga eryaa joornaalka Xidigta Oktoobar dalka ka soo baxda akhrinaysa. Marka qisadaas saasay arrintaasay ku saabsaneed. Gabadhiina markay muddo joogtay shaqada lagu celi. Waxaan ku xiraya waxay ahayd meeshaas aan muujinayay in sharciga shaqaalaha inuu jiro la yidhaahdo lambar 5. Sharciga lambar 5 ee shaqaalaha wuxuu sheegaa qofka shaqaalaha yaa shaqada ka eryi karo. Waxaa shaqada ka eryi karo process la maraa. Processka la maraa muxuu yahay? Qaybta uu ka shaqaynaya waxay soo gudbinaysaa muxuu qofkan shaqa ka maqnaashihiisa iyo qaladaadkiisa shaqada waxay usoo gudbinaysaa guddiga shaqaalaha. Guddiga shaqaalaha qofkay wacayaan, dignina la siinaa, maqnaashadaada badan, qaladaadkaada badan, saxa la leeyahay. Dignin labaad iyo saddexaad iyo afraad la siinaa. Marka waxaa laga soo gudbo, guddiga shaqaalaha waxay go'aaminayaan, soo jeedinayaan propose ah qofkaas shaqa gudasha ku dhaca timid, shaqadaha laga joojiyo. Laakiin shaqa ka joojinta u dambeyso waxay kusoo baxaysaa waxay ahayd wareegta madaxweynaha kusoo baxaysa. Wasaaradda shaqada loo gudbinayay, wasaaradda shaqada madaxtooyada u gudbinaysay, wasaaradda shaqada madaxweynaha ka imaanaysay qofka ama ogolaashihiisa shaqa ka tegista ama shaqa ka joojintiisa. Wasiir awood iyo maareey awood uma lahayn. Marka waxyaabahaas isku xiraysa sheekadaas.
Aada umahadsan tahay, wadaad. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan martina uga ahaa Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad, qoraaga dhiganaha la magac baxay Godob iyo Galad, oo nasiib u yeeshay in Soomaaliya u yimaado 35 sano kadib, isagoo ka qayb galayay bandhigii carweedka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dhinaca kaamirada waa Maama Maryan Cali Ayad, Cusmaan Nuur Abkey iyo Maxamed Markeysi. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye, dhinaca farsamada waa Muuse Cabdi Cali. Intaan barnaamijka mid lamid aan kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.